Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa oo aan salaan diiran iyo soo dhowayn diiran ku soo dhowaynayaa hoggaanka xisbiga ee ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Xuseen Dheere, xogayaha guud Faysal Cabdiraxmaan Madar, guddoomiyaha garabka haweenka Marwa Sahra Salamaan Cawil, egas wasiir ahna xubin fulinta xisbiga aad iyo aad u qiimo badan Axmed Nuur Faahiye. Waxaan se si aada u soo dhowaynayaa oo isaguna waftiga ka mid ah xoghayaha xisbiga Kulmiye ee gobollada iyo degmooyinka Najiib Maxamed Cismaan. Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada guddida fulinta ee xisbiga, bahweynta xisbiga Kulmiye, haweenku ugu mudan yihiin oo ugu horreeyaan, iyo dhallinyarada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, siiba degmada Burco, ee caawa sida xoogga leh ee dhoolatuska leh ee qiimaha badan hoolkan u soo buuxdhaafiyey ee isugu yimi ee soo sharfay ee soo marti qaaday hoggaankooda xisbiga Kulmiye ee xisbilxaakinka. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Aad iyo aadna waxaynu u soo dhowaynaynaa caawa dhammaanteen wafdigeenna xisbiga ee heer qaran ee halkan inoogu yimi. Aad iyo aad u soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowayntii halka haddaan ku dhaafo, Ilaahay baa mahad iskale dhammaan. Mahad oo dhan Allah iskale. Caawa halkan xafladdan isxog waraysiga ah ee hoggaanka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ah waa mid aynu maxay isleeyihin malacududoodii bay ku muujinayaane, laakiin waa isxog waraysi sidii caadiga ahayd aynu isugu iman jirnay ee aynu maxay ahayde isu waraysan jirnay ayaynu isugu nimi. Beryahan oo dhan waxayna haystay boorobagandhe iyo aflagaado iyo maxay ahayde hadallo aan wanaagsanayn oo xisbiyada mucaaradka ay meelaha ka soo maxay ahayday tuuraan oo ay leeyihiin xisbigii Kulmiye waa laga dareeray, xisbigii Kulmiye halkii Udub buu marayaa, xisbigii Kulmiye buudhi madhan buu noqday. Malacawri reer Yuusuf waa cudud ogaadeene. War caawa waa kaase, talo miyay cawrayaan? Talo miyay cawri doonaan? War waxaas mayna Kulmiye ahayn? War mayna reer Togdheer ahayn? Waryaane, waxa wanaagsan. Walaalayaal, Kulmiye wuxuu yahay xudunta horumarka Somaliland, xudunta nabadgelyada Somaliland, xudunta ictiraafka Somaliland, xudunta difaaca Somaliland, iyo dhan kastoo la eego ayuu horumarkeeda iyo horusocodkeeda xudun yahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa markii laba, markii saddexaad ayuu u sharaxan yahay inuu talada xilka dalka la sii haysto oo difaacdo oo uu muddo dheer, insha Allahu biidni Illaahi kariim, dalkan iyo dadkan sii xukumo. Waxaanu ku xukumayaa rabitaan iyo codkooda oo uu ku qaato horumar iyo maxay ahayday wanaag iyo sharaf iyo cadaalad. Taasi waa mid inoo ballana. Gobolka Togdheer waxay xudun u tahay xisbiga Kulmiye guushiisa.
Waxay xudun u tahay inuu mar labaad doorashada mar saddexaad uu ku guulaysto xisbiga Kulmiye doorashada ayay xudun u tahay. Maantana waa taa. Xalay waxaanu arkaynay oo Facebookyada ku arkaynay xarun labaad baa xisbiga Kulmiye kiraystay oo gobolka Togdheer ka kiraystay oo maamulka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ku shaqaynayo. Waxaa la soo dhigay Facebookyada gurigii Faysal Cabdi Bootaan waa la qabsaday, waa la qaatay. Waa Burco ma Muqdishoay noqotay? Goorbaa lama kala qaadaya wax? Burco ma Muqdisha? Waa Burco ma Muqdisha? Ma waxbaa la kala qaadaa? Qof waliba ikhtiyaarkiisa ayuu waxna ku kiraystaa, waxna maxay ahayday ku iibsadaa, waxna maxay ahayday ku xorriyad ku haystaa, nabadgelyo ku haystaa. Dadka waxaa soo qoraya waa dad rakhiisa oo nabadgelyada iyo horumarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hor jeeda baynu odhan karnaa. Laakiin waxaynu leenahay in loo caqli celiyo ay u baahan yihiin, in loo caqli celiyo ayay u baahan yihiin. Innagu caayina mayno, ceebayna mayno, laakiin waxaynu leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo wanaaggeeda waxa u dhimina, idinku waxa isu dhimina. Taasi waxay weeye waxay ka turjumaysaa xisbiyada mucaaradka ahi waxyaabaha ay ku inayna haynin waxay ku ololeeyaan oo ummadda ka iibiyaan ayay taasi ka turjumaysaa in cay aflagaado. Faysal Cabdi Bootaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa ninkii ugu mudnaa, qadar Ilaahay baa ku dhacay. Maanta waxaynu u baahannahay hiil buu inooga baahan yahay, isagiiyo ragga kale xidhan ee qaranka ka xidhanba hiil bay inooga baahan yihiin, laakiin hagardaamo inoogama baahna. In sawiradooda marba meel la soo dhigo, in la hagardaameeyo inoogama baahna, laakiin qaranka dhammaanteen hiil bay inooga baahan yihiin iyo in maxay ahaydee laga wada shaqeeyo sida ay uga soo bixi lahaayeen halka ay ku jiraan. Waxaa jira oo kale beryahan dambe oo dhan xisbiyada mucaaradkii waxay ku ololeynayaan ciidankii qarankaa la jebiyey, ciidankii qarankaa jabay. Arrintaasi waa arrin iyaduna aad iyo aad qaranka loogu waxyeelaynayo. Ma aha mid wax lagu yeelaynayo xisbiga Kulmiye, xisbi xaakinkaa ma aha aflagaadada loo geysanaya ciidanka mid wax lagu yeelaynayo madaxweyne mudane Madaxweyne Muuse Biixi, ma aha mid wax lagu yeelaynayo muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, xukuumadda xisbiga Kulmiye, laakiin waa mid wax lagu yeelaynaya qaranka, waa mid lagu bahdilayo aflagaadada ciidanka loo geysanayaa mooralka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid lagu bahdilayo oo wax loogu geysanayo, wax loogu dhimayo agoomaha raggii ku dhintay ee qiimaha badnaa ee dalkan difaaciisa ku dhintay, agoontay ka tageen damiirkooda wax lagu yeelayo, wax lagu yeelaynayo. Waa mid wax lagu yeelaynayo kuwa maxaabiista ee xidhan damiirkooda wax lagu yeelayo, wax lagu yeelaynayo. Ma aha mid wax loogu dhimayo xisbiga Kulmiye, xukuumadda qaran ee xisbiga Kulmiyena waxba loogu dhimi maayo, laakiin qaranka ayaa lagu duminaya, wax loogu dhimayaa. Taa miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa taa? Waynu ka soo hor jeednaa. Waxaynu leenahay qarankani ma jabayo, ma liicayo, horuu u soconayaa, ictiraafkiina halkan buu soo socdaa dhow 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 dhow. Insha Allah Ilaahay kuwii u kadbo ee u calfo Allah inaga dhigo. Xisbiga Kulmiye maanta wuxuu u diyaar yahay inuu tartamo tartan xalaala oo xora oo uu ku guulaysto si xor iyo xalaalba. Xisbiga Kulmiye taasuu diyaar u yahay. Hadalkii waan idinku dheereeyey. Guddoomiyeyaal iyo hoggaan, ishiinna wuxuu yidhi afku waa been, isha macallina. Indhihiinna ayaa ku aragtaan magaaladii Burco, gobolka Togdheerna waa ka siman yahay. Taageerada xisbiga wax ku kordha mooyaan waxba kama dhacaan. Cayda iyo aflagaadada xisbiga kaga imanaya mucaaradkana Ilaahay waa ugu sudbariyey, sodkiisu Ilaahay ugu buriyey oo taageeru maalin walba ku helaa. Wabilaahi towfiiq.